Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, jazaak Allah khair. Waxaa jira dad Soomaaliya oo badan oo ridoobay, Nairobina qaarkood inala joogaan. Inta badanna waxay aada u isticmaalaan social mediaha sida Facebookyada, pages bay ku leeyihiin, qolal bay ku leeyihiin. Xataa pages aan arkay oo Facebook aan ku arkay waxaa ka mid a mid ay Nolosha Cusub u bixiyeen. Waxaa lagu soo faafiyey buuggii berigii dhexdaas ahayd ee xadka riddada maxaa corona ahaa ee radin jirtay ayaa qaarkood lagu soo faafiyey. Marka waxaan yaqiinsaday ninkii yacni buugga soo saaray inuu qoladaas dhan inuu ka yimid ama yacni fikirkii inay wada taageersan yihiin. Marka saas daraaddeed qaabka ugu wanaagsan ee qolyahaas looga hortegi karo, inta badan weliba xoog waxay saareen social media, aad ayay ugu badan yihiin, hadday noqoto Paltalka, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto yacni int qaybaha kale. Marka qaarkoodna Nairobidan bay nala joogaan oo ay gaalnimada ku faafiyaan, ummaddii Soomaaliyeedna ee muslimiinta ahayna ay maaragtay leexinayaan. Marka qaabka ugu wanaagsan ee qoladaas looga hortegi karo iyada oo maaragtay si wada jira waa noocee? Jazaak Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ruux muslim ahaa oo ridoobay oo diintiisa ka tegey, inkastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay tahay ee aan qadartiisa wax mustaxiila uusan jirin oy suroobi karto, haddana tajribadu say tilmaamayso ruuxa diintiisa ka tegey oo ama aan waxba ku bedelanin ama diin kale ku beddeshay, muslimna ahaa, markiisii hore wuxuu haystay baa iska daciif ahaa, markiisii horuusan wax quman haysanin. Sidaas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ruuxii Ilaahay qur-aanka baro, fiqhiga iyo cilmiga qur-aankana barta, waa naadir buu leeyahay inuu diinta ka tago, leanna diintiisa uu rumaysnaabaa xujo ku salaysnayd, qanaaca burhaan iyo cilmi baa ku qanciyay inay diintani saxan tahay. Laakiin diintaad haysato markay noqoto uun iska magac, ya yaani mujtamac muslima ay dhalay, aabbiyo hooyo muslimaan ka soo jeedaa, magacayga Faarax iyo Cabdullaahi baa la dhahaa, ya laakiin aad jaahil tahay, ama meehe macallin qur-aan baaba tahayba, macallin qur-aan kaniisad mu'adinka ah baa la sheegaya, ya laakiin macallin qur-aanka markaad dib usii raacdo, qur-aanka lafdigiisa wuu akhrin yaqaanay, laakiin macnaha qur-aanka waxba kama aqoon. Soo saas ma? Marka dadka noocaas oo kalea sida qaalibka ah islaamnimaday sheeganayeen baa markii hore waxay iska ahayd wax iska daciif ah, muhalhal ah, oon cilmi ku salaysnayn iyo garasho. Dabayl yaroo timaadaa marka kaxayn karta. Qaar badan nafci bay u xilanayaanoo hunguriga jidiinka halkaasaa kharibaysa, waana say u badan yihiin, waxoogaa yar bay u xilanayaan. Qaar ka mida falsafooyin ayna xamili karin oo aqoonteeda lahayn baa ku furmaya, sida wadaadkii buug ninkii buugga lahaa oo kaleeto, soo maa? Falsafad baa ku furantay uusan xamili karin oo markaa uusan iska caabin karin. Qaar badan oo ka mida shayaadiintaasaa luminaya. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu iimaan iyo islaamnimo ku siiyo in aad ka tagtaay khasaare ka weyn ma jiro. Dadka noocaasoo kale ah see loola dhaqmaya? Waxaa loola dhaqmayaa diinta ha loogu yeedho. Waataan hadda ka hadlaynayo. Marka xukumka sharcan dowlad islaamiya ka qaadan lahayd marka laga tago, innaga waxayna la gudbooni wax weeyaan in diinta loogu baaqo oo xaqa loo caddeeyo oo shubahaadkooda la burburiyo, laga jawaabo. Ya wajaadilhum bilatii hiya axsan, somayna soo marin almujaadala bilatii hiya axsan, oo macnaheedu tahay diintan islaamka iyo xaqnimadeeda baraahiinteeda inaad hor dhigto, waxa uu wato iyo baatilka uu xambaarsan yahay diin la-aantiisana inaad burburiso ood xujo iyo burhaan ku burburiso. Sidaa inaad markaasi loola dhaqmay u baahan yihiin. In badanoo ka mida markay sanawaad cimrigooda ka mida qashinkaa ku jiraan bay mar damba soo noqdaan. Sheekhow, wax badan baan kharibay, waana gaaloobay, towbad ma leeyahay buu ku leeyahay. Towbad ma leeyahay. Marka waxay u baahan tahay in dadka noocaas oo kale ah wax la gaadhsiiya u baahan. Intooda badan jahli iyo aqoon darraa haysa. Marka wax loo sheego wax fahmaanna waa soo noqdaan.
In badanoo ka mid a hunguri baa hayo, markay hungurigii helaan ama waayaan waa iska soo noqdaan, oo wax si siyaada maaha. Qaar badan gaaladaasaa ku shaqaysanaysa oo adeegsanaysa. Idinkaa laydinka rabaa marka dadka la doonayo hadday social mediaha isticmaalaan, oo idinku maxaad qabanaysaa? Ya war idinku ma laf baad toobaysaan? Social media maxaa wax u barateen haddaydaan dacwada ku faafinayn? Iskuullaad ka baxdeen, iskuullaad dhigataan, muxuu ahaayey ma baatilka idinka xoog badan. Kii baatilka watayba waa ku soo daadinaya. Xaqa ku daadi adigana, ya xaqa ku daadi. Meeshay galaanba waa in xaqa laga dabageliyo. Tabardarre waxaa ugu filan ina kayda shaytaani kaana daciifan, soo ilahay ma dhihin. Inay uun social media iyo derbiga gadaashiisa wax ka soo tuurtuuraan mooye, bannaanka isma soo dhigi karaan. Ya kii buugga qoray oo waxoogaa madaxa soo yara taagay, wixii ku dhacay waa la ogaa, soo ma? Marka car bannaanka is keenaan. Dacfigooda waxaa ku tusaya iyo tabardaradooda, derbiga intuu miiska hoostiisa galuu meeshaa wax ka soo tuurtuurahay. Marka taasaa ku tusaya inay muxuu ahay wax la-aan yihiin. Saas daraaddeed ilxaadka iyo falsafaadka noocaas oo kale ah waa in lagaga hortago xujada iyo burhaanta qur-aanka iyo sunnada. Way ku filan tahay biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ciddii ilaahay hanuun la doonana waa hanuuni, ciddii ilaahay naar ugu talagalayna isagaa garanaya meeshuu geynaya rabbi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.